Maxaad kala socotaa siyaasadda iyo xaaladda Geeska Afrika? Isbeddela xawaaro ku socda, ciddii ku horraysa ayaa maamuli doonta.
Guddoomiyaha ama badha saabkaasoo ay ka qaldantay ujeeddadii uu gobolkan uu u yimid ama loo keenay, oo maxaanku idhaahdaa, halkii maxaanku idhaha gobolkan uu wax uga tari lahaa, hadday tahay nabadgelyadiisa iyo horumarkiisa, iska caadaystay. Waxaa jira shimbir baa jira la yidhaahdo, maxaanku idhahaa, shimbiraha laaya, oo subax kasta jecel inuu ku qureecdo beer shimbireed oo kulul. Marka Xoday wuxuu caadaystay inuu dadkii deegaankan ama gobolkan maalin walba iska xidhxidho, isaga oon loonu u maraynin dastuur iyo wax sharciya haba yaraatee. Taasi ma dhici doonto, ma sii socon doonto. Ummaddan inuu dareenkooda iyo rabitaankooda ku ciyaaro ma noqonayso. Waan aad iyo aad baan u cambaaraynaynaa isagana. Waxaan leenahay arrinkaas mid la qaadan kara maaha. Ummaddan ha ka daayo cagajuglaynta iyo caburinta. Aad iyo aad baan u cambaaraynayna.
Inaan kan guddoomiyaha gobolka ka ee la keenay Xoday wuxuuba la yimiday arrin mataqaanaa iyo ugub ku ah halkani. Waxaan leenahay annagu halkan umaanaan soo fadhiisan inaan ku barino, umaanaan soo fadhiisan halkan. Umaanaan shalay oo ugu dambeysay aniga waxaad igu hanjabisay safaari baad igu hanjabiso, xidha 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 baad lahayd. War waxaan kuu sheegaynaa, wallaahi bilaahi tallaahi, haddaad subaxa aroortaad sii dayn weydo, waxa kugu dhaca adaa isgaadhsiiyey. Booramana nabad ahaan mayso oo wallaahi oo bilaah oo tallaa baan kuuri. Adigoo bisad ka yar baad halkan ka bixi, adoo bisad ka yar ayaad Boorama ka bixi, wallaahi bilaahi tallaahi bisad.
Go'aanka masiiriga ah een qaadanayno, waxaan leeyahay reer Booramo, in badan baa caarkiina iyo sharafkiina iyo hablihiina lagu dulduntay. In badan baa la idinka dhex qabtay maate iyo birimageydo aan waxba gelin, idinkoo nabadda iyo wadajirka ilaalinaya. U dul qaadan mayno mar dambe, u dul qaadan mayno. Wayna dhibaysaa, way soo dhammaatay. Haddii sidaad Gabiley uga beddeshay waa inaad kana uga beddeshaa. Sidaad Gabiley, madaxweyne, aada uga beddeshay waa inaad uga beddeshaa. Badha saabkan isagaa xaalad abuura.
Halkan waxaan doonaynaa inaanu mataqaanaa ka hadalno arrimo ka soo cusboonaaday qadiyaddii Saylac iyo waxa weeyaan wax ugub inagu ah oo inaan horeba u arag badee. Waxa ugubka inagu aan hore inaan u arag waxa weeye inaan kan guddoomiyaha gobolka ka ee la keenay Xoday wuxuuba la yimiday arrin mataqaanaa iyo ugub ku ah halkani. Waxaan leenahay annagu halkan umaanaan soo fadhiisan inaan ku barino, umaanaan soo fadhiisan halkan, umaanaan imanin inaanu mataqaanaa calaacalo, umaanaan soo fadhiisan caawa. Waxaanu soo fadhiisanay inaanu kuu digno, weliba digniin kama dambaysaanu ku siino. Taasi waxay tahay waxa weeyi, adeerow, Laascaanood markay go'aysay waxaa haystay nin reer Caynaanshaa haysta oo in adeerkaa jufadaada. War gacantaada yayna gobolka Awdal adna ku bixin, gacantaada yayna maanta gobolka Awdal ku bixin. Taas waa taasi. Waxaan ku leenahay annagu kuu calaacali mayno, kuu mataqaanaayey kuu soo kala fataali mayno. Sidaad Gadabuursiga isticmaal inanba inanka ku xiga adoo isticmaasho. Shalay oo ugu dambeysay aniga waxaad igu hanjabisay safaari baad igu hanjabiso, xidha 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 baad lahayd. War waxaan kuu sheegaynaa, wallaahi bilaahi tallaahi, haddaad subaxa aroortaad sii dayn weydo, waxa kugu dhaca adaa isgaadhsiiyey. Booramana nabad ahaan mayso oo wallaahi oo bilaah oo tallaa baan kuuri. Nin yaqaan baa loogu dhaartahay. Adigoo bisad ka yar baad halkan ka bixi, adoo bisad ka yar ayaad Boorama ka bixi, wallaahi bilaahi tallaahi, bisad adigoo ka yar. Haddaad ku faanayso 100-kan askariya magaalada jooga, shacabka Gadabuursi baa wallaahi bilaahi tallaahi iyaga iyo qoryahoogaba mid mid u qabanaya. Adiguna adoo bisad ka yar ayaad Boorama ka bixi oo wallaahi oo bilaah oo tallaa. Waxaan kuu sheegaynaa, waxaan kugu adkaynaynaa, waxaan ku faraynaa, haddaad subaxa sii dayn weydo, suma warabulkacba, sidaa in adeerkaa ay taariikhda Laascaanood ugu kacday, ugu gashay inuu badho saab ree Caynaanshaa joogay markaa ay mataqaanaa ee go'aysay Laascaanood, ayaad adiguna Boorama ninkii gooyaad ugu suntanaan oo wallaahi oo bilaah oo talaa. U dulqaadan mayna in caarkayaga iyo hablahayaga maalin kasta Boorama lagaga ooyo. Taasi waa taasi. War waxaan leeyahay arrintii saaka tegey mataqaanaa odayaashii Hargeysa tegey ee odayaasha Gadabuursi ahaa. Niman yahow Gadabuursow, anu caqligiinu sidaa u shaqeeya ma garanaye. War odayaashu markay go'aan gaadhaan, ay sheegaan wax liddi ku ah masiirkeenna iyo arrinta Saylac, ayay ceebtooda iyo cambaarayntooda iyo mataqaanaa ka hadalkooga iyo go'aankeenna inoo yaallaa. Bal maanta waxay sheegeen ma jirto.
Go'aan ay gaadheenna ma jirto. Odayaasha markii aanu waraysanay waxay nagu yidhaahdeen, war go'aanka iyagu waa halkii intuun baanan madaxweynaha ula tegaynaa. War ma taasi yeele oo rabitaankeenni iyo doonisteennii madaxweynaha ka hor sheegiyey mise ma yeelin? Hadday yeelaan rabitaankeenni iyo go'aankeenii sidii markii horeba ay u yeedhiyeen ay maanta ugu adkaystaan, odayaasheennu way mahadsan yihiin, waana odayaasheenna, waynu karaameynana. Waxaa wax ka duwan oo masiirkeenna iyo qadiyaddeenna Saylac iyo dhulkeenna iyo deegaankeenna lidi kuwa hadday la yimaadaanna, walaalayaalow, caydooda iyo cambaarayntooda iyo dilkooga iyo mataqaanaa canjarafayntoodaba markaasay noo taallaa. Intaa wixii ka sokaysa dee bilaa calayg odayaasha ha laga daayo xagxagashada. Kuwa halkana joogana ha laga daayo, kuwa tegayna ha laga daayo. Waa odayaasheennii, way karaamaysan yihiin, waa aabbayaasheen, waynu sugaynaa. Waxaa markay soo baxaan waynu ka go'aan qaadanaa. Taana intaasaan kala
Reer Booramow, hal baa idin saaran caawa. Qiyamka iyo ummadda iyo sharafta Gadabuursi maanta idinkaa huwan. Waxaad ku huwanaanaysaan waa midnimo, waxaad ku huwanaanaysaan waa foojignaan, waxaad ku waajibaysaan awaamiirta odayaasha dhaqankeenna ka soo baxay. Waa go'aanka masiiriga een qaadanayno, go'aanka masiiriga ah een qaadanayno. Waxaan leeyahay reer Booramo, in badan baa caarkiina iyo sharafkiina iyo hablihiina lagu dulduntay. In badan baa la idinka dhex qabtay maate iyo birimageydo aan waxba gelin, idinkoo nabadda iyo wadajirka ilaalinaya. U dul qaadan mayno mar dambe, u dul qaadan mayno, wayna dhibaysaa, way soo dhammaatay. Haddii gabdhaha xidhan lagu sii dayn waayo, aroorta la sii dayn waayo, haddii lagu sii dayn waayo bilaa shuruud, noqon mayso tani nabad, magaalada nabad noqon mayso. La wadana joogi maayo inanka yar ee ku tumanaya dadka ee martida ah. Hadduu marti edeb daran noqday, sida waajibka ah marti edeb daran gacan baa la saaraa. Sida waajibka ah wadadan waxba dhimin oo hodheel iska fadhiya inuu soo qabta maalin walba yidhahdeen u joogno oon u dul qaadano. Waxaan eegaynay arrinkaas Saylac fool buu nagu ahaa, sharafkaygii buu ahaa, wadajirkaygii buu ahaa, walaalnimadaydi buu ahaa, deegaankaygii buu ahaa, dadkaygii buu ahaa, taariikhdayadii buu ahaa. Haddaan taasi ugu dul qaadanaynay jiirjiirhkiisa oon lahayn, way soo dhammaatay. Idinku saaran yahay deganaan inaad u waafaqdaan xaalad kasta ood odayaasha dhegiinnu u nuglaadaan. Waxaan leeyahay innaga ayaa berri ka jawaabayna hadduu soo dayn waayo, innagaa ka jawaabayna, waayo waa sharafkeennii hablahaasi, waa milgaheennii, waa maamuuskeennii, waa martabadeennii. Intuba Boorama maanta umay dhalan, kuma dhex dhalan, hantina kuma leh. Gabdhahaas waxay u yimaadeen qiyamka iyo qadarinta ummadda Gadabursi. Haddaan taa ka gilgilan weyno, idinkaa gudnimada iyo taariikh xumada iyo maamuus darrada ummadda Gadabursi caalamka joogtay caawa foorarta idinkaa xishoodka ka keenay. 140,000 oo qof baa Boorama jooga. Nabadgelyada waan ilaalinaa. Taliyaa Raweele, waxaan leeyahay xushmadaada annaga naga mudan tahay mar walba. Inankayga baa tahay, adeerkee tahay, wadajir si wanaagsan baad noola shaqaysaa. Runta u sheeg inanka yare ku soo amraya, inanka yare maamulka aan aqoon iyo maaraynta dowladnimo. Sida walaalkii Cabdirasaaq sheegay, Laascaanood waxay ku baxday gacanta nin Habar Yoonis, Awdalna nin Habar Yoonisa. Tukahu baalka la yidhaahdo, tukuhu nasiib daran yaha la yidhahdaa. Wuxuu leeyahay nasiibuu caana ku heluu leeyahay, ayaanu caana ku cabay ayuu leeyahay. Tukuhu nasiibuu caana ku cabo, caana ku heluu leeyahay, laakiin ayaanu ku cabo male. Habar Yoonis nasiibay dowladnimo ku hesho way leedahay kursiga, laakiin ayaan ay ku maamusho ma laha. Taasina madaxweynaha waxa leeyahay, madaxweyne, adigaa lagu doortay. Haddii lagu doortay, cirdigayga, codkayga inaad cirdigayga ku baabiso maaha. Qof cunsuriya oo aan kala garanayn nidaamka dowladnimo iyo haykalka dowladnimo intaad noo soo dirto inaad nagu daawato maaha. Bal sidaad Gabiley uga bedeshay waa inaad kana uga bedeshaa. Sidaad Gabiley, madaxweyne, aada uga bedeshay waa inaad uga bedeshaa. Badha saabkan isagaa xaalad abuura.
Xaaladda guud ee waddanku waxa weeyaan ummadda waa wada muuqataa. Waxa weeyaan xaaladda guud ee waddanku maanta ma wanaagsana, waa ka dayrinayaa maanta arrinka Selel ee Saylac. Waxa weeyaan waa arrin taagan, waa arrin muddiyo muddoba soo jiray weeyaan. Waxa weeyaan maanta meeshuu marayaana waa meel aad iyo aad iyo aad u xun. Arrinka inayna qabyaaladayn baan ugu baaqayaa. Arrinku wuxuu taagan yahay xukuumad iyo sharci iyo wuxuu taagan yahay dowladnimuu taagan yahay, dib haynoo soo celinina. Madaxweynihii hore qarankuna wuxuu ahaa madaxweyne qaran buu ahaa. Waxa weeyaan madaxweynaha qarankana in jufo iyo waxa weeyaan lagu soo celiyo meel hoosoo reernimo ah waxay sharafkiisa iyo karaamadiisa wax u dhibaysaa. Waxaan arkayey mas-uuliyiin leh waxa weeyaan gobolka Selel waa nabad.
Laakiinse anugu waxaan leeyahay waxa weeyaan meeshii nabadi ma jirto. Xaaladda waxa weeyaan maanta Selel ka taagani waa xaalad aad iyo aad khatar u ah, waa xaalad gurmad u baahan weeyaan. Waxay maraysaa maanta waxa weeyaan in laysku qoryo urursado. Waxa weeyaan ninka tuulooyinka iyo waxa weeyaan baadiyaha Selel maanta ka soo hadlaa laba unbuu ku weydiinayaa, wuxuu ku weydiinayaa xabad iyo qori buu ku weydiinayaa. Waxa weeyaan dadku tuulaha isugu joogaan maanta, waxa weeyaan la isma martiyayo. Arrinku buug ka weyn, arrinku buug ka weyn oo waxa weeyaan waa duulaan iyo jahawareer loogu talagalay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Arrinku buug ka weyn. Maalintii odayaashu ka soo baxeen inuu barasaabku xaalad abuuru, dumar xidhxidho, uu dhalinyaro xidhxidho, warbaahinta xidho, waxa weeyaan cagajuglayn iyo carjuuqla ku daro, waxa weeyaan waxaasi wax looga fadhiyey ma aha. Waxa weeyaan wax waxa weeyaan waddanka dhaqayana ma aha. Magaaladii Boorama qaylad iyo buuqaa ka taagan, waxaanu aaminsannahay oo nuqiraynaa inuu qayb ka yahay waxa weeyaan guddoomiyaha gobolku xaalad abuur yahay. Xaalad abuurkaana wax laga helaya garan maayo, malaha manfac baa laga raadinayaa. Sidoo kale waxaan bulshada dhallinyarada u badan ee ree Awdal ee Boorama iyo qurbaba aan u soo jeedinayaa inay ka dhur sugaan salaadiinta iyo cuqaasha loo soo xulay arrinkaa 21-kii halkan u jooga. Waxaan idiin sheegayaa waxa weeyaan dhallinyarada iyagoo aan dhalan bay talinayeen odayaashani. Waxa weeyaan tan iyo kuwa ka xunba horey uga soo taliyeen, marnaba waxa weeyaan taladoodii arrinkooda laguma khasaarin. Idanka Ilaahay maantana laguma khasaarayo. Aad iyo aad baan marka hore u cambaaraynayaa dhacdadii shalay toole ka dhacday madaarka waxa weeyaan Hargeysa Cigaal. Waxa weeyaan dhacdo fool xun bay ahayd. Waxa weeyaan dhacdadaa dhacdayna waxa gacanta ku hayaa xukuumaddii iyo institutionkii ku shaqada lahaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaanan sugaynaa inay ka bixiyaan haddii Ilaahay yidhaahdo jawaab ku habboon.
Xildhibaan Fu'aad Axmed Diiriye oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland lagana soo doortay gobolka Awdal oo warbaahinta SBC kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa ka deeriyey xaalada guud ee Somaliland, wuxuuna sheegay inaan nabadgelyo ka jirin gobolka Selel, wuxuuna madaxweynaha ugu baaqay inaanu dhageysan mas-uuliyiinta xukuumaddiisa ka tirsan ee sheegaya in gobolka Selel ay nabadi ka jirto. Xildhibaanku shirkan jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa wuxuu eedeymo ugu jeediyey gudoomiyaha gobolka Awdal, wuxuuna sheegay inuu kicin iyo fidmo gobolkaasi ka wado, madaxweynahana wuxuu ku baaqay inuu arrintaasi wax ka qabto. Geesta kale, xildhibaanku wuxuu dhalinyarada gobolka Awdal ugu baaqay inay ka dhursugaan guddida 21-ka odaya loo xilsaaray wax ka qabashada dhibaatooyinka ka jira gobolada galbeedka Somaliland ee Hargeysa ku sugan. Gunaanadkii shirkiisan jaraa'idna wuxuu ka hadlay dhacdadii maalinimadii shalay ka dhacday garoonka diyaaradaha magaalada Hargeysa xilli uu ka dhoofayey madaxweyne hore Somaliland Muuse Biixi Cabdi, wuxuuna cid kastoo arrintaasi dhibsatay ugu baaqay inaanay arrinta qabiil u bedelin, islamarkaana xukuumadda ka warsugto tallaabooyinka ay qaado.
Xaaladda guud ee waddanku waxa weeyaan ummadda waa wada muuqataa. Waxa weeyaan xaaladda guud ee waddanku maanta ma wanaagsana, waa ka dayrinayaa maanta. Waxa weeye dee kolley toole waa aragtaan xaaladaha abaaraa jira, mushkulooyin iyo rabshado iyo colaado la hurinayo oo waxa weeyaan fara badan baa jira. Marka xaaladda guud ee waddanku kolley toole waxa weeyaan maanta waxay u baahan tahay in gacanta lagu qabto, in la dejiyay u baahan tahay, in dadka wadajirkooda iyo nabadda laga shaqeeyay u baahan tahay. Waxa weeye xaaladda guud ee waddanku waa halkaasay maraysaa weriye. Kolley toole xaalado badan baa iska jira gobolka. Xaaladaha guud een ka sheekeynaya ka mid tahay arrinka Selel ee Saylac. Waxa weeyaan waa arrin taagan, waa arrin muddiyo muddoba soo jiray weeyaan. Waxa weeyaan maanta meeshuu marayaana waa meel aad iyo aad iyo aad u xun. Waxa weeyaan dee garan maayo mas-uuliyiintu nabadda noocay u yaqaanaan. Waxaan arkayey mas-uuliyiin leh waxa weeyaan gobolka Selel waa nabad, laakiinse anugu waxaan leeyahay waxa weeyaan meeshii nabadi ma jirto. Xaaladda waxa weeyaan maanta Selel ka taagani waa xaalad aad iyo aad khatar u ah, waa xaalad gurmad u baahan weeyaan. Waxa weeyaan waa xaalad ayna xabaddu qoriga afa ka bixin weeji. Marka waxay u baahan tahay meeshaasi gurmad bay rabtaa. Mudane madaxweyne, waxa kuugu baaqayaa inaanad dhegaysanin waxa weeyaan dadka aan xaqiiqada dhabta ah ka run sheegin.
Anuu garan maayo sida loo yaqaano nabadee, laakiinse gobolka Salal maanta nabadi kama taagna. Waxay maraysaa maanta waxa weeyaan in laysku qoryo urursado. Waxa weeyaan ninka tuulooyinka iyo waxa weeyaan baadiyaha Salal maanta ka soo hadlaa laba unbuu ku weydiinayaa. Wuxuu ku weydiinayaa xabad iyo qori buu ku weydiinayaa. Waxa weeyaan dadku tuulaha isugu joogaan maanta, waxa weeyaan la isma martiyayo. Dee xaaladda halkaa maraysa in nabad lagu sheego anigu waxa weeyaan ma qabo. Mudane madaxweyne, waxay u baahan tahay waxa weeyaan dadkaa wada dhashay ee walaalaha ah ee wada degan ee kala fogaaday ee qoriga isku soofaysanaya eena xabaddu afka ka bixin in la gaadho oo gacanta lagu qabto oo waxa weeyaan si aqliyaysan looga taliyay baashaasi u baahan tahay. Waxaan ku leeyahay mudane madaxweyne, meeshaa nabadi ma taalle ayaa lagu hoosaasinin. Waxaa filayaa in rabshadihii iyo mushkuladii bariga in galbeed loo rarayaan filayaa. Mudane madaxweyne, wasiirka arrimaha guduhuna ina gacmashiiya ku jiraan horuu uga dhawaajiyey, taa waanu aaminsannahay, way ku jiraan. Dee sidii looga qaban lahaayee arrinkaasi xal loogu heli lahaayee dabada dhulka loo dhigi lahaayee nabadda loogu soo celin lahaana xukuumadday u taallaa. Mudane madaxweyne, aday kuu taallaa. Mudane madaxweyne, waxaan ku leeyahay arrinka kaasi waxa weeyaan ka foojignow. Waxa weeyaan waxaad gelisaa meeshaasi juhdi iyo waxaad gelisaa waxa weeyaan in dadkii walaalaha ee wada dhashay laysu soo dhoweeyo. Nabaddii Ceergaabo sidaad calanka cad ugu qaadatay in galbeedna loogu qaataabay rabtaa. Mudane madaxweyne, waxaa kuu soo jeedinayaa maanta meeshani ma taagna xaalad xalfad iyo waxa weeyaan laga hadlo waxa weeyaan aroos iyo mushkilo laga hadlo ma taagna maanta. Maanta xaaladdu meeshay maraysaa xaalad xalfada laga sheekeeya ma taagna, waxay taagan tahay xaalad nabadeed bay taagan tahay, xaalad amni bay taagan tahay. Waxaa kuu soo jeedin lahaa mudan madaxweyne inaad meeshaasi u dirto guddi nabadayna u dirto oo waxa weeyaan culimo iyo waxa weeyaan le maxay ahayday salaadiin, dadkii waxa weeyaan u tega, dadka waxa weeyaan qolo walba la fadhiista, ummadda isu soo dhoweeya. Maanta waxa weeyaan anigu fili maayaba in wadahadal dadka la isugu keeni karo, laakiinse waxay rabtaa in loo guntado, waxa weeyaan dadka la dhex tago, waxa weeyaan deegaan deegaan iyo tuulo tuulo loo maro, ummadda la dhex fadhiisto, ummadda la walaaleeyo, dhexeeyo loo sameeyo. Mushkuladda waxa weeyaan meeshan taallaa, mudane madaxweyne, waxaan ku leeyahay buug ka weyn iyo waxa weeyaan bandhig ka weyn. Marka arrinkaa waxaan kuu soo jeedinayaa inaad waxa weeyaan guddi waxa weeyaan u dirto waxa weeyaan culimo iyo odayaale oo waxa weeyaan lexejeclo wadaniyeed ka muuqato oo qaranka waxa weeyaan u danaynaya u dirtaan kuu soo jeedinaya haddii Ilaahay yidhaahdo. Mudane madaxweyne, hawshaasi intayna faraha ka bixin inaad gacanta ku qabataa ayaa kuu soo jeedinaya. Arrinkaas waa arrinkaasi weeyi. Meeshaa waxa ka aloosan balaayaa ka aloosan, colaad baa sare joogta. Waxa weeyaan labada guriyee waxa weeyaan isku qabsanin dee waa kala shikiyeen. Waxay maraysaa waxa weeyaan ree hebel halkan rag baa maraya, halkan kanaa maraya. Baabuurka waxa weeyaan habeen meel leydh ka shida ilaa iyo waxa weeyaan la ogaado xaalkiisa iyo wuxuu sido iyo wuxuu waxa weeyaan meeshuu u socdo lama seexdo. Markaa mudane madaxweyne, waxaan ku leeyahay Salal balaayadaa ka taagani waxay rabtaa in hor la qabto. Marka waxa weeyaan horaa loo yidhi waxa weeyaan balaayadu hor la qabtay ee daba la qabta ma lehe, xagga hore ka qabaan ku leeyahay mudane madaxweyne. Anigu waxaan aaminsanahay arrintu buug ka weyn baan aaminsanahay, buug inay ka weyntaan aaminsanahay. Waxa weeyaan arrinkaasina in cuqaasha iyo odayaasha iyo salaadiinta loo soo xulay iyo guddida waxa weeyaan aan ugu baaqayo madaxweynuhu inuu u diraa inay ka salgaadhaan aanu aaminsanahay. Arrinku buug ka weyn, arrinku buug ka weyn oo waxa weeyaan waa duulaan iyo jahawareer loogu talagalay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Arrinku buug ka weyn ben. Sidoo kale waxaan rabaa inaan iyadna kelmado kooban kaga daro arrin ka taagan magaalada Boorama. Magaalada Boorama waxa weeyaan muddooyinkanba waxaa ka socday howlaha ka socday, howlihii waa la soo ururiyey. Guddi waxa weeyaan odayaalo oo dhaqano 21aad loo soo xulay, waa soo baxeen, caasimadda magaaladay joogaan, madaxweynahay la ballansan yihiin. Waxaan soo jeedinayaa in odayaasha dhaqankaa laga warsugo haddii Ilaahay yidhaahdo. Laakiinse mudane madaxweyne, waxaan aaminsanahay waxa weeyaan gacmihii iyo dadkii aad diratay inay xaalad abuur yihiin. Maalintii odayaashu ka soo baxeen inuu barasaabku xaalad abuuru, dumar xidhxidho, uu dhalinyaro xidhxidho, warbaahinta xidhxidho, waxa weeyaan cagajuglayn iyo carjuuqla ku daro.
Waxa weeyaan waxaas wax looga fadhiyey ma aha. Waxa weeyaan wax waxa weeyaan waddanka dhaqayana ma aha. Waxaan kuu soo jeedinayaa, mudane madaxweyne, kolley toole dastuurka ayaa ku siiyey inaad magacowdo oo waa waajibaad iyo waxa weeyaan xaq uu dastuurka ku siiyey, cidina kaama hor istaagi karto. Annagu waxa weeyaan af mas-uuliyadna ma aha inaan beddelku yidhaahdaaye, laakiinse xaqa dastuurka ku siiyey ee magacaabidda, mudane madaxweyne, waxaan ku odhan lahaa waxa ku dartaa tababar iyo waxa weeyaan maxay haydey in dadka howlaha loo dirayo la tababaro oo sabanaara la siiyaan kuu soo jeedinaya, mudane madaxweyne. Mudane madaxweyne, mushkiladda waddanka ka taagan 80% waxaa ka maxaa waxa weeyaan dadka maamulka ee shaqaynaya ka. Hadday noqoto waxa weeyaan magaaladii Boorama qaylad iyo buuqaa ka taagan, waxaanu aaminsannahay oo nu qiraynaa inuu qeyb ka yahay waxa weeyaan guddoomiyaha gobolku xaalad abuur yahay. Xaalad abuurkaana wax laga helaya garan maayo, malaha manfac baa laga raadinayaa. Dee sidoo kale waa ogeydo banka Wajaale iyo Gabiley mushkiladda ka dhacdayna waa mushkilad waxa weeyaan ay qayb ka ahaayeen waxa weeyaan gacmaha kuu shaqeeya adigu magacowday. Waxa weeyaan tan ka taagan waxa weeyaan magaalada Hargeysa maantana waa tii oo kale weeyaan. Mudane madaxweyne, waxa weeyaan dastuurku xaqa uu ku siiyey magacaabidda dadkaad magacaabayso, waxaa kuu soo jeedin lahaa inaad ugu darto waxa weeyaan tababar iyo sabanaaro waxa weeyaan hawshay qabanayaan iyo siday qaranka ugu adeegayaan loogu bisleeyo, loo sheego oo waxa weeyaan lagu tababaro ayaa kuu soo jeedinayaa. Marka waxaan aaminsanahay mushkiladda inay qayb weyn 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 ka yihiin baan aaminsanahay. Salale hadday tahay, hadday arrinkii Boorama ka taagan tahay, hadday kii banka Wajaale tahay, hadday arrinkii Gabiley tahay, hadday kii Hargeysa shalay ka dhacay hadday tahayba, intaba waxa weeyaan waa maamulka iyo gacmaha kuu shaqaynayaa. Waxa weeyaan dowladnimadii bayna fahansanayne, sabanaaro dowladnimada lagu fahansiiyey inaad raacisaabaan mudane madaxweyne kuu soo jeedinaya haddii Ilaahay yidhaahdo. Sidoo kale waxaan bulshada dhallinyarada u badan ee ree Awdal ee Boorama iyo qurbaba aan u soo jeedinayaa inay ka dhur sugaan salaadiinta iyo cuqaasha loo soo xulay arrinkaa ee 21-kii halkan u jooga. Waxaan idiin sheegayaa waxa weeyaan dhallinyarada iyagoo aan dhalan bay talinayeen odayaashani. Waxa weeyaan tan iyo kuwa ka xunba horey uga soo taliyeen, marnaba waxa weeyaan taladoodii arrinkooda laguma khasaarin. Idanka Ilaahay maantana laguma khasaarayo. In odayaasha waxa weeyaan jiidjiidka iyo waxa weeyaan dabakatuurka iyo waxa weeyaan dhaleecaynta laga daayo ayaan dhallinyarada u soo jeedinayaa. Dhallinyarada waxaa u soo jeedinayaa inay isdejiyaan, xaaladdana ka dhursugaan, odayaashooda dhaqankaana waxa weeyaan ay kalsooni ay siiyaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Marnaba fili maayo wax waxa weeyaan wax idin dhiba oo waxa weeyaan sharafkiinna iyo karaamadiinna iyo iqdigiinna waxa weeyaan wax u dhimaya inay idiin soo qaadaan fili maaye. Waxa weeyaan ka dhir suga, ha jiijiidanina, ha dhaliilina, hadallada xanafta ee kasoo daba tuuraysaanna ka daayaan idin leeyahay. Aad iyo aad baan marka hore u cambaaraynaya dhacdadii shalay toole ka dhacday madaarka waxa weeyaan Hargeysa Cigaal. Waxa weeyaan dhacdo fool xun bay ahayd. Waxa weeyaan dhacdadaa dhacdayna waxa gacanta ku hayaa xukuumaddii iyo institutionkii ku shaqada lahaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan sugaynaa inay ka bixiyaan haddii Ilaahay yidhaahdo jawaab ku habboon. Mas-uuliyiinta iyo odayaasha dhaqanka iyo bulshada ka dareen celisayna waxaa ugu baaqayaa inay isdejiyaan arrinka, inayna qabyaaladayn baan ugu baaqayaa. Arrinku wuxuu taagan yahay xukuumad iyo sharci iyo wuxuu taagan yahay dowladnimuu taagan yahay, dib haynoo soo celinina. Madaxweynihii hore qarankuna wuxuu ahaa madaxweyne qaran buu ahaa. Waxa weeyaan madaxweynaha qarankana in jufo iyo waxa weeyaan lagu soo celiyo meel hoosoo reernimo ah waxay sharafkiisa iyo karaamadiisa wax u dhibaysaa. Waxa weeyaan madaxweynuhu wuxuu madaxweyne ahaa dadka Somaliland oo dhan buu madaxweyne u ahaa. In sharafkiisa iyo qadiisa iyo karaamadiisa iyo xasaanadiisa in la dhowrana waxay waajib ku tahay xukuumadda hadda joogta. Waxa weeyaan xukuumadda hadda joogtana waxaan ku boorinaynaa oonu ugu baaqaynaa inay hawsha taasi meel wanaagsan saarto, jawaab waafi oo ku filanna ay ka bixisay haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxa weeyaan kolba nin baa dee meesha waxa weeya qor isku dhiibo. Shalay Muusaa talinaya, maantana Cabdiraxmaan baa talinaya, berrina cid kalaa talin doonta. Dee waxa weeyaan madaxweynaha maanta talinayana berri toole waxa weeyaan inuu maamuus iyo sharaf iyo karaamo qarankan ka yeeshaa waxa weeyaan waa waajib waxa weeyaan yaallo weeyaan. Marka haddii Ilaahay yidhaahdo qof walba in maamuuskiisa iyo mudnaantiisa la siiyaanu soo jeedinaynaa.
Xukuumaddana waxa weeyaan waxaan ugu baaqaynaa inay arrinkaasi jawaab waafiya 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 ka bixiso. Dadkana waxaan leenahay isdejiya, arrinkana haynaga qabyaaladaynina. Arrinkeennu wuxuu taagan yahay qaran buu taagan yahay, madaxweyne qaran buu ahaa, si qarannimaa arrinkaasi looga jawaabaya haddii Ilaahay idhaahdee, si reernimo looga jawaabi maayo. Khayr badan baa idiin rajaynayaa dhammaantiinna. Waxaan leeyahay waxa weeyaan guul iyo gobnida idin rajaynaya.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Waa xilligii aanu la wareegi lahayn gacan ku haynta Awdal, gaar ahaan Zayla.
Ballantu waa Zaylac.